Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaynu kusoo dhex jirnay mowduucii sidee lagu gaadhaa wixii Ilaahay ku siiyey inuu noqdo wax barakaysan. Waxaynu soo taqciidinay ama soo tilmaannay waxyaalaha Ilaahay aadamaha siiyey inay u qaybsamaan wax barakaysan iyo wax baraka la'aan ah. Waxaan kusoo miithaalinay oon tusaale uga soo dhignay xoolaha. Waxaan mar labaad tusaale uga soo dhignay cimriga bini aadamka. Haddana waxaynu ka hadlaynaa carruurta. Carruurta Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala oo nicmo ah ayaa waxay u qaybsamaan qaar wanaagsan oo barakaysan oo nafci leh iyo qaar khariban oo aan barako lahayn oo xun. Sidee bay ku dhici kartaa inuu waalidka ilmaha dhalay uu ilmihiisa uga dhigi karaa ilmo barakaysan biidni illaah oo Ilaahay xaqiisa guta, xaqa addoommada guta, isaga baari u noqda, hadduu dhinto u soo duceeyo uu ka hormaro qabriga ku anfaca, qiyaamada u shafeeca, adduunyada intay isla noo yihiinna ixsaan iyo wanaag u sameeya, khalqiga Ilaahay agtiisana agtoodana ku ammaanaadoo nafci iyo wanaag yeesha? Ilmo noocaasoo kale ah sidee bay kuugu suuroobi kartaa? Dowr iyo kaalinsi adigu ma ku leedahay biidni illaah? Jawaabtu waa nacam. Allah tabaaraka wa tacala wax walba asbaab buu u sameeyey. Asbaabtii haddaad qaadato Ilaahayna la kaashato waad gaadhi. Asbaabtaa waxaa ka mida kow, marka koowaad, ilmahaaga cidda aada nolosha la wadaagayso ruux wanaagsan u dooro. Haddaad nin tahayna, hooyada carruurtaada tarbiyayn doontee gacanta ku qaban doonta waa madrasada ugu horraysee ilmuhu ka qalinjabiyaane, hooyo wanaagsan ka dhig. Wax wanaagsan ilmahaaga u door. Haddaad hooyo tahay ama dumar tahayna, ninka nolosha kula wadaagaya ilmahaaga aabba u noqon doona ee tarbiyayn doona ha noqdo nin wanaagsan ha noqdo. Micyaarka iyo miisaanka doorashaduna waa inay noqdo diin iyo akhlaaq. Wixii kalaayo waa hadduu la socdaayo waxaaga wax lagugu daray waa siyaado waay. Nebigeenu isagoo macnaha tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay dumarka waxaa loo guursadaa afar mid ka mida loo guursadaa. Caadatan loogu xishaa marka la guursanayo inay xoolo leedahay waa loogu xishaa, inay sharaf leedaho reer sharaf leh ka soo jeedana waa loogu xishaa, in ay qurux leedahiyo dhabana waa loogu xishaa, inay diin leedahayna waa loogu xishaa oo waa loo guursadaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midda diinta le ku guulayso ooyayna taasi kaa fakanin buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xoolaha iyo quruxda iyo sharafka kulli waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay diin iyo akhlaaq leedahay. Dumarka ragga loo guurinaya markuu nebigu ka hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadana wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa raggii gabdhaha guurinaya, dumarka guurinaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adeer fadhiiso, adeer meeshaada fadhiiso, halkaa fadhiiso. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoon tihiin u guuriya. Bimacnaa ninka aad gabadhiinna siinaysaan ha noqdo nin akhlaaq leh oo diin leh. Halkaa ka fiiriya. Sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsaneed ilmahaaga u tari karta wax weeyaan iyo tillaabada ugu horraysa in aad ilmaha u doorto ruux wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh. Qodobka labaadii waxa weeye, ilmuhu markuu uur galayo ood hooyadii kulmaysaan, u xirsi xidh, u ducee, Ilaahay magangeliyadiisa geli. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, haddii midkiin markuu xaaskiisa u tegayo u galmoonayo uu yidhaahdo bismi illaah, magac allaan hawshan ku qabanayaa, Allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Allow shaytaan naga fogee, waxaad nagu irsaaqdiyo carruurtaadna siisana shaytaan ka fogee. Sidaa hadduu ku duceeyo markuu xaaska u galmoonayo, halkaa haddii ilmo laga siiyo weligii shaydaan dhibi maayo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baraka la'aan iyo shar iyo fasaadna shaydaan buu ka yimaadaa. Haddiiba shaydaankii laga xifdiyo, walad wuxuu noqonayaa noloshiisa barakaysan oo wanaagsan oo maxfuuduu noqonaya. Bimujarad markaa hooyadii aad kulmaysaan ducadaa aad u ducayso ilaahay ka aqbalay. Laakiin waxay u baahan tahay in la haleelo. Tillaabada saddexaadii waxa waaye, ilmihii markuu dhasho oo guriga yimaado, meesha ugu horraysa uu wax ka qaaday isbeddelka ka qaadanayo waa labada waalid, khaasatan hooyada oo uu ilmuhu u badan yahay. Wuxuu nabigeennu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ilmuhu markuu dhasho toosnaan buu ku dhashaa, fitruu ku dhashaa, laakiin fitradiisii iyo toosnaantuu ku dhashay waxaa beddela labada dhashay baa beddelaysa. Hadday yahuud yihiin markaasay yahuudi ka dhigayaan oo beddelayaan. Hadday nasaaro yihiin iyo kirishtan markaasay kirishtaamaynayaan oo beddelayaan oo saddex ilaah iyo balaayo ku akhrinayaan. Hadday majuus yihiin dabcaabuda markaasay majuus ka dhigayaan oo beddelayaan. Hadday muslim yihiinna dee islaamnimadiisii iyo wuxuu ku dhashay hagaaggii bay usii xoojinayaan. Saasaa xadiidka laga fahmaya. Wuxuu nebigu ku miaaliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida neefka adhiga ah ee dhashay uurka hooyadii wuxuu ka soo baxayaa ilmaha dhashay ee xoolaha ah asaga oo dhammaystiran oon sumad lahayn, dheg jarnayn oo aan meella ka dhimanayn buu dhalanayaa. Hadhowna kii lahaabaa dhegta ka jarayo oo sumadayo oo calaamaynahayo sidiisii ka beddelaya. Ilmuhu waa sidaas oo kale. Saas daraaddeed labada waalid waxaa la doonayaa in ay yihiin dad hagaagsan oo ilmaha sii hagaajiya oo uusan xumaan ka qaadanin. Midna ogaada walaalayaal, ilmaha yarka ah wuxuu faham bilaabayaa marxalo hore oo uu sariirta ku jiro oodan adigu islahayn waxbuu fahmaya. Mar aad isleedahay waxba ma garanayo, ilmaha maskaxdiisu waxbay ururinaysaa. Waxa hooyadii uu ku arko, waxa aabbihii uu ku arko waa ururinayaa. Sax ma jawaabi karo, ma soo celin karo, laakiin waa ururinaya. Hadhowna markuu gaadho inuu wax baraagtis gareeyo, wax sameeyo, waxaad arkaysaa wixii aabbiyo hooye uu ku arkay buu jilayaa, wixii walaalihiisa ka waaweynee guriga jooga ku arkay buu jilayaa. Halkaasuu ka qaadanayaa marka akhlaaqda ka qaadanaya. Dhaqankiisa unugga ugu horreeya iyo bulukeetiga ugu horreeya ilmaha dhaqankiisa halkaasuu kala kulmaya. Sidaas daraaddeed guriga hagaaji oo guriga daahiri oo akhlaaqad xun ka hagaaji oo adiga hooyo ishagaajiya oo dad wanaagsan noqda. Xataa haddaad ibtilaysan tihiin ama midkiin uu ku ibtilaysan yahay dhaqamada xunxunka qaarkood, ilmaha hortooda ha ku samaynin. Ilmahaaga hortiisaad qaadka ku cuntaa, inay hagaagaanna waad rabtaa. Ilmahaaga hortoodaad sigaarka ku cabtaa, inay hagaagaanna waad rabtaa. Ilmahaaga hortoodaad adiga hooyo isku laysaanood isku caydaan, inay hagaagaanna waad rabtaa. Ilmahaaga hortoodaad ku fashilan tihiin, markaasaad rabtaan ilmihii inay idiin hagaagaan. Say ku soconaysaa waay. Sidaas daraaddeed xataa haddaad ibtilaysan tahay oo dhaqamada qaarkood ku ibtilaysan tahay, bannaanka la aad, ilmaha hortooda ha ku samaynin. Arrintaasi waa arrin muhim ah in ilmaha ilmo barakaysan Ilaahay kaaga dhigo. Qodobka afraadi wuxuu yahay ilmihii markay gaadhaan xilli waxbarasho, waxa ugu horreeya ee ilmahaaga qalbigiisa galaya, iriddiisa garaacaya, ha noqdo Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah. Meel kale ha la aadin. Yaa xanaanada carruurta iyo iskuulka fasallada hoose iyo gacan kale markaad geliso, ka bootiso qur'aankii Rabbi, ilmahaasi qalbigiisa waxa ugu horreeya ABCD ay noqoto iyo sawirro loo sawiro, maxaa ka filaysa adiga? Hadalka Rabbi baa barakaysan, sida Rabbi qur-aanka ku sheegay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa hadal barakaysan wey. Waxa ilmaha qalbigiisa gale ugu horreeya qur-aanka ha noqdo. Qur-aanka ha barto. Tacliin uu ka daahaya ma jiro, tacliinka muhiimsanna ma jirto. Qur-aanka ha barto.
Macnaha Qur-aanka ha barto. Kadibna intaa yuusan ku ekaanina, ilmaha ha la baro waajibaadka diintiisa, ha la baro sidee buu Rabbigii ku caabudayaa, see buu ku caabudayaa, maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah, maxaa sunno ah, maxaa bidco ah, maxaa taaco ah, maxaa macsiyo ah. Ilmaha waa inuu diintiisa garanayo wey. Xaaladdaa iyada ah ee ugu horraysiya, marxalada ugu horraysa kula dadaal tacliintiisu inay noqoto inuu barto Allihiisa iyo aakhiradiisa iyo siduu addiinkiisa u noolaan lahaa. Marka xigtaay, haddii aad iskuul geynayso ama madraso geynayso, iskuulka iyo madrasada aad geynaysa ha noqoto mid aamin ah, wanaaggii uu horay u soo qaatay inay u siyaadiyaan mooye aan waxba ka dhimaynin. Haddiise laakiin ilmihii aad soo tarbiyayso, marka dambena aad gacan gaalo gelisood iskuul gaalo gacanta u geliso, dad mulxidiinoon diinba lahayn baad iskuulkooda gacanta u gelisay, carruurta uu iskuulka la dhigto iyo iskuulka iyo bii'adiisa dhan wax diina kama qaadanayo. Waxoogaagii akhlaaqda uu sii soo bartayna way ka fasaadinayaan. Ilmahaasi wuxuu noolaanayaa marka ugu horraysaba su'aalo waxaa ku bilaabanaya uusan ka jawaabi karin. Waa yaryah, maskaxdiisi iyo garaadkiisu weli ma bislaanin, inuu wax isgarab dhigoo kale rajaxo weli ma gaadhin. Waa wareerayaa. Marka wuxuu leeyahy, war wixii aabbiyo hooyo ku soo bareen miyaa saxsan mise waxaan iskuulka ka jiraa saxsan? Waa wareerayaa. Marka waxaa laga yaabaa halkaa inuu ka bilowdo ilmaha inxiraafkiisa iyo khadkii hore intuu ka leexdo inuu jid kala qaato. Adigana waxay kaaga xidhan tahay, waxaan rabaa ilmahaygu inuu buundooyin sare keeno, iskuullada ugu magac roon ee darajaadka ugu sarreeya waddanka helaan rabaa ilmahaygu inuu halkaa ka barmooso. Dayib, gelisay, ka soo bax ilmahaagiioo mulxidoo Ilaahay inkirsan oo aakhare inkirsan oo adiga waalidnimadaadii aan wax badan u haynin ayaa kaaga soo baxay. Lacag badanna waa kaa baaba'day, Ilaahiisiina waad garab marisay, aakhiradiisiina waad fasaadisay. Adigaasaa u galaya Ilaahay hortiisa u diyaargarow, su'aashaasaad uga jawaabi lahayd. Ilmahaaga meel aamin ah, gacan aamin ah, meel uu wax ka sado waajib ku saaran waay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, ilmaha si uu ilmo wanaagsan oo barakaysan u noqdo, deegaanka aad degaysa iyo cidda uud la darsaysa ha noqoto iyadana dad wanaagsan. Carruurta uu la soconayo ha noqoto carruur wanaagsan. Iska dhaaf carruurta yaryarkee maskaxdooduba bannaanta, cid walbana wax ku shuban karta, iska badaaye. Xataa dadka waaweyn baa Qur'aanka iyo sunnadu inoo sheegeen, ruuxu dariskiisa ayuu ku diin yahay. Mujtamaca aad la nooshahay baa ku saamaynaya, xumaantiisuu ku siin, wanaaggiisana waxbuu kaa siinaya. Sidaas daraaddeed baa dadka waaweyn shareecadu waxay amartay meel wanaagsan deegaanka raadsada, daris wanaagsan raadsada, mujtamac wanaagsan raadsada. Maxaad malaynaysaa marka carruur yaryara, carruur yaryara ilmahaagii baad qaaday, badweyn baad ku dhex tuurtay, dhul gaalaad geysay, markaasaa waxaad leedahay doonaysaa yaa jaamacaddii waa ilxaad. Jaamacaddu ilmuhu dhiganayo Ilaahay baa lagu inkiraa, diini ma jirtaa lagu dhigaa, falsafo waxaa lagu dhigaa Ilaahay iyo aakharaba inkirsan. Iskuulkii sidoo kale akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo waxaa lagu dhigaa liwaad iyo qashin baa lagu dhigaa. Mujtamacii waa fasaadsan yahay. Meeshii uu fiirinayay social mediahii iyo telefishinadii kulli qashin baa ka socda. Billaahi calaykum, ilmo yar oo aan maskaxdiisu weli bislaaninoo meeshaa lagu tuuray maxaa ka fili kartaa wey? Marka ha qariibsanin, hala la yaabi marka inuu soo baxo asagoo kule Ilaah wax la yidhahda ma jiro, asagoo kule aakhara wax la yidhahda ma jiro, asagoo adigii soo koriyey laftaada wax xuquuqa aan kuu ogayn inuu soo baxo oo brofesoor noqday ha la yaabin. Marka adaa halkaa mariyey, adaa jidkaa mariyey. Waxaa loo baahan yahay ilmahaaga mujtamaca iyo bii'adu saamayn bay leedahay, meel wanaagsan ilmahaaga u raadi. Ama inaad mawjada ku dhex tuurtoor tidhahda is-ilaali tidhaahdaaye wax soconaya ma ah. Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahan yahay inaynu qaadanno, ilmaha keliyeeta waxbarid ma ahee, waalidku waa inuu ka warhayo oo la socdo oo tarbiyeeyo oo waxa diintii khayrka uu u sheegayo isku dayo inuu ilmuhu sameeyo iyagoo yaryar ah. Waa ka nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, carruurtiinna salaada bara, yaa salaada amra markay 7 jir gaadhaan. 7 jir mukallaf ma aha.
10 jir markay gaadhaanna ilmaha salaada ku garaaca hadday ka tagaan. Meesha ay seexanayaanna kala geeya oo wiilashiiyo gabdhaha isla seexinina. Lisa waa yar yar. Maxaa salaada loo amrayaa oo loogu garaacayaa? Calashaan inay sii tababartaan baa la rabaa. Maxaa loo leeyahay meeshay jiibsanayaan u kala qaadoo kala durkiyoo kala fogeeya? Calashaani waxaa laga yaabayaa inay xumaan isku bartaan. Waa taxadar. Waxaa la doonayaa marka carruurta inaad adigu la socotood ka warhayso, soo kaxee masaajidka keen, majaalista cilmiga ha kula fadhiisteen, wanaagga bar, xumaanta ka celi. Si camaliya la rabaa carruurta in loo tababaro, la baraktis gareeyo. Maxaa yeelay macluumaadkii aad maskaxdiisa ku shutay in la camaliyeeyey u baahan tahay. Camaliyeynta iyo tatbiiquna waa mas'alo kale, waa masaladaa nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadh xijaab ku kortay oo yaraanteedii la xijaabay oo la asturay oo xishaad lagu barbaariyey, markay weynaatana xishoodkii iyo wanaaggii ay ku barbaartay ilaashanaysa. Wiil yar oo sidoo kaleeto alla yaqaano diin iyo akhlaaq lagu barbaariyey, markuu weynaadana wuxuu noqonayaa ilmo ilaashan buu noqonayaa sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed ilmaha waa inaad tarbiye iyo si camali ah uu waalidku uu uga warhayo uuna u amro waayo. Waxa ugu dambeeya, ilmahaaga asbaabta waxaa ka mida inaad Ilaahay u barido. Sidii markuu uur galayeyba aada ugu xirsi xidhay oo Ilaahay aada ugu bariday, noloshiisana Ilaahay u bari. Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii barakee, Ilaahu fitanka ka ilaali, Ilaahu ii hagaaji. Soo maaragti? Maxaa yeelay sida Qur-aanku inoo tilmaamay, xataa idaa balaga ashuddah wa balaga 40 sana qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii. Ilaahu ilmaha ii hagaaji, Ilaahu carruurta ii hagaaji. Maxaa yeelay ducada waalidku ilmihiisa u duceeyo waxay ka mid tahay ducooyinka Ilaahay aqbalo, ducooyinka aan la soo celinin bay ka mid tahay. Marka carruurta kula dadaala inaad u ducaysaan. Intaasoo dadaal tillaabo ah markaad qaadata kadib ducadana ha ka halmaamin. Ilmahaagu sidaasuu ku noqonayaa ilmo barakaysan, ilmo khayr badan, ilmo aan shar yar ama shar lahayn, ilmo naaficoo nafci lahoo tayiba sidaasuu ku noqon karaya. Haddii kaleeto waxaad dhalaysaa oo kaa soo baxaya wax adigii laftaadii aad mustaqbalka tidhaahdo, Ilaahuw habeenkii uur galahaya maxaan isaga seexan waaya, maxaa ii geeyey? Shiriir buu noqday, mufsid buu noqday, lafihiisana aan u roonayn, khalqigana aan u roonayn, adigana aan ku roonayn. Yaa dhalay carruurtan yaryarka ahee jidadka taagtaaganee dadka tooriyeynaya? Yaa dhalay? Aabbihii hooye muslimaa dhalay. Carruurtan dhiigga daadinaysa ummadda baabiye eber ka dhigay yaa dhalay? Dad qoys muslimay ka soo jeedaan. Carruur badan oo mulxidiin ah oo Ilaahay aakharaba inkirsan yaa dhalay? Dad muslimiina dhalay. Waalidkiibaa mas-uuliyaddiisa gabay, hadduu gabayna natiijadaasaa soo baxday. Ilmahaaga suu u noqdo ilmo wanaagsan oo barakaysan, dadaalkeedii la imow. Ha noqonin uun intaad ilmo dhashay inaad foofiso. Xoolahaaba markii la foofiyo la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa waraabaha iyo dugaagga laga ilaaliyaa. Ilmo inta la dhalay faraha laga qaaday kadibna wanaag laga sugay ma aha dhaqan waalid muslim ah. Waa dadaal joogtaa, khaasatan marxalada maanta aynu joogno iyo xaaladda aynu maraynaay xaalad sahlan ma aha. Dadaal baa loo baahan yahay si ilmaheennu u noqdaan ilmo barakaysan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر،